Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka jira wararkan la isla hor iyo dhex marayo? Madaxweyne Biixi baa markuu Oog tegey ciidankii qaranka rasaastii ka guray. Xaggee wararkanu ka yimaadeen? Yaa buunbuuninaya? Yaa dabada ka riixaya? Xaggee ka yimaadeen? Insha Allah waxaan isdul taagaynaa mawduucaasaan isdul taagaynaa. Halkay ka yimaadeen ayaan saani kugu sheegaya, cidda buunbuuninaysa ayaan saani kugu sheegaya. Waayahay, maanta mawduuceennu wuxuu daaran yahay qodobkaas oo aanu xaqiiqada ka sheegno, oo aanu maxaa ka runa ka sheegno, oo maxaa ka beena ka sheegno, xaguu ka yimi, waxyaabahaas oo dhan ka sheegno ayaynu qodobkaas ku dul taagayna haddii Eebba ogolaado. Waayahay, arrin yar baynu ka horraysiinaynaa. Madaxweynaha qaranka iyo qarannimadu. Eeg, madaxweynaha haddii aad jeclaysato inaad madaxweynaha rido, maxaad ku ridi? Ma aflagaadaad ku ridi? Ma cod baad ku ridi? Ma inaad dalkaagaba sumcadishaad ku ridi? Ma inaad ciidankaaga sumcadishaad ku ridi? Ma inaad akh iyo ukh iyo akh iyo tuf iska dhigto ayaad madaxweynaha ku ridi? Mise cod baad ku ridi? Waxaad ku ridaysaa cod. Wuxuu ku yimi cod, wuxuu ku yimi baad ku eriyeysaa oo sharci ah. Laakiin haddii aad hagardaamo geysatay iyo haddii aad dalka wax u geysatay oo kusoo dalka kii dalka kusoo socday oo dhibaato dalkii u geysanaya oo aflagaado dalkii u geysa, waa ceeb weeye, ceeb iyo nacdiir weeye, waana waxaan loo dulqaadanay, waana waxaan laga aamusnaan karay. Waa yahay, nin afqalooc la yaado Dhulbahanta ah ayaa shalay muuqaal soo duubay. Wuxuu yidhi Muuse Caynaba iyo Oog buu imaanayaa. Bal hadda ilah baan ku dhaariyey, waa nin Dhulbahanta ah oo afqaloocan, ma aqaanaan magaciise, waxyaabahan baraha bulshada ka hadlayay. Wuxuu yidhi Muuse Caynaba iyo Oog buu imaanaya, hadduu Caynaba yimaadana ha lagu garaaco, oo ilaa waynu haysanaa hubkii gaadhayey, aynu Caynaba garaacno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ila dalaaq iga dalaaqan yahay inaydaan hay wax xitaa Oog kusoo dhawaada, wallahi baydaan u hay wax Oog kusoo dhawaada, wallahi baanu Dhulbahanti Nugaaleed ba u haysan. War annaga ma waxaad moodaysaan dadka aan xogtiina hayn ee aad dhugta ula imaanaysaan? Qorigii hoobiyaha ee 120-ka ahaa ayaa wax dhaca oo nawaaxiga Oog yimaadaydi ku dhow. Annaga waxaad moodeen dadkan goojadaad jingada daasadii aad Gooja Cadde ku qabsateen aad u jiidataan baadna moodeen. Ma nihin anagu kuwa. Marka ninkaasaa shalay muuqaal soo duubay. Wuxuu yidhi Muuse hadduu yimaado Caynaba, Caynabaha la garaaco oo ciidamada SSC ha garaaceen, bal baftadiisuu ku garaacaya. Carar waa taasi, saxar kusoo rid carar. Ma idinku caqligiina iyo damiirkiina ma ka degi lahayd? Dhulbahantu aan weligiiba cidi kaantaroorin oo dowlada xukumin oo hub haysta Caynaba gaadhoo garaaca ba Caynaba ammaan gelin lahaa. Ardagar taga caqliga waalan oo iyadaa caqligeedii waalnaa baan kugu caayi doonaa. Kir iyo kaataabidha iyo dabeeraha hoostoodaan ku nidhi weligii baanu ka daayeen. Caynabaad ka hadliyo Oog wax gaara hadduu haysto, habeen iyo maalin Oog lama seexdeen. Marka adeero annaga hayna, annagoo halkaa joogna kii Laascanood garaaci lahaa, igdaydaa ka saari lahaa. Laakiin bini-aadantinimo iyo ummadda waxaas waa ummadayadaanu qabnaa anagu. Idinku laakiin waxaas u qabtaan ma tiidin. Hooyadin bidhbidha ka cune. Allah haddaad joojin weydaan maxaanaan cirkii dhulka barushay. Ninka afka looc baa soo hadlay, ilaa khudbad kalaan ku dheeraaday. Wuxuu yidhi inaadan muuqaal buu soo duubay gacali, arrintii ciidanka rasaas baa laga guray baan kaa turxaan tirayaa. Ninkaasaa soo hadlay, wuxuu yidhi Muuse hadduu Caynaba yimaadana Caynabaha lagu garaaco, hadduu Oog yimaadana ciidamadiisi siyaa soo qabteen. Waa bilaa rasaas buu yidhi, ciidamadii rasaastii laga guray. Ninkaasaa yidhi Dhulbahante. Kelmaddii ninkii yidhi, kuwa xisbiga Wadani u shaqeeya oo hadhadla iyo kuwa xisbiga Wadani ah baa buunbuuniyey. Wadani Ilaahay hortiyaa la gaban. Wadani waa cadowga dalka weeye. Xisbiga la yidhahdo Wadani iyo waxa u shaqeeya iyo wuxuu caga ku jiito iyo waxa taageera iyo waxa ku dhow iyo waxa ka ag dhow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa cadowga waddanka, cadowga waddanka weeye. Kelmataynka cadowga ku hadlo iyo kelmataynka Wadani ku hadlo samaawaadeen weeye. Waa laba kelmadood oo walaala ah. War waxay waxaan oo kale, waxay waxaan oo kale iyo noloshan oo kale. Kelmataynka Wadani ku hadlo iyo kelmataynka cadowga ku hadlo samaawadeer, wallaahi baanay u kala dhicin oo bilaahi u kala dhicin oo tallaahi u kala dhicin. Cidda warka cadowga buunbuunisa, cidda warka cadowga buunbuunisa ee waxa cadowga inagu caayo ee qarnimadeena ku caayo ee inagu yaso, cidda buunbuunisa waa heer Wadani. Wadaniyo, ma sidaanaad madaxtinimo ku doonaysaa? Wadaniyo, ma sidanaad dalka ugu soo socotaa? Wadaniyo, Ma sidanaad rabtaa inaad kursiga ku hanato? Waddaniyow, bal dib isugu noqo. Ka kuu hadlee qurbaha joogaa meeyay dhalaybaa? Ka kuu hadlee dalka joogaa meeyay dhalaybaa? Ka kuu hadlee madaxdaa meeyay dhalaybaa? Ka kuu hadla ee afkaa kelmateen kuu kala qaada ee meel kasta ha jooge, miyaan wax saxan qori karin? Miyaan amba mucaarad baana, anigaygunuba mucaarad baana, laakiin anaa qarannimada caayo oo afka cadowga ku hadlo oo ciidanka caayo oo Muuse si shaksinimo u caayo waa iga xaaraan. Waa Muuse waa ridaya dalkana, Muuse waa la naca, xukunkiisa waa la naca. Ha, laakiin dee cadowgana u raaci maayo oo iska hantaatici maayo oo ya odhan maayo, waxa cadowgu yidhahdana buunbuunin maayo oo dhabarka ka jebin maayo waddankaygii. Fakin baan ku nidhi, fidhfidhaati fiftadaada hoosteeda arya. Waxa cadowgu yidhaahdo waddankaygii kuma nicin, kuma buunbuuninayo. Waxa cadowgu yidhaahdo macna u yeeli maayo. Laakiin kelmaddaa shalay ninkaasaa yidhi, waa nin Dhulbahantaa, cidduu kasii yahay baaritaan baan ku wadaa, waan soo ogaan doonaa. Waaya, kelmaddii ninkii yidhi cerkaasay marta. Wallaahi inaan cidaan heer Wadani hayna cerkaa marin oo bilaahi marin oo tallaahi marin. Waddanina xumaanta dalka uu ku dumi lahaa unbay doonaan. Waddani xumaanta waddanku ku dumi lahaa ay waxaan ahayn ma doonaan. Ar sidaa waddanka ku hananaysaan ee wax ka bedelo, dib isku noqdo oo waarya. Ilaahay baaba Muuse mar baa soo celiyey annagoo neceb oo Ilaahayow Rabbigayow inta uu jooga ah iyo tuf ay tahay heedhe ayaaba Ilaahay mar labaa soo celiyey Muuse. De waayo kuwii la tartamaya waa cadow. Waarya, mase waa waxaan oo kale kii la tartamayay ee islahaa ee aan islahaaba, wallaahi bilaa talaa cidlaa laga helay miyaa cudud baa loo sheegtay buu yidhi. Arya, Muuse yaanu soo noqon. Annagoo heer Ucid haddaan Ilahay waddanka noo bixino, Ilahay ninka Faysal Cali Waraabe insha Allah wuu ka adkaanayaa waddan iyo Kulmiye intay isbacsanayaane. Haddaan Ilahay waddankaa ninka u bixino, Ilahay waddanka ninka waddanigaa ku badbaadin. Ya Muuse Waddani baaba soo celinayaba. Waayo siday u hadlayaan, siday u soconayaan, siday u dhaqmayaan, qaabkooda aa ku xanuunsada kelmaddaa Waddani. Siday u dhaqmayaan, siday u hadlayaan, qaababkooda, nidaamkooda, waariya shuruucahooda, wax isqabanayaba maaha. Axan kawada hadlaya, saxaafad ka hadlaya, qurba jooga ee ama TikTok ka hadlaya ama live ku jira ama wax kale ka hadlaya, wuxuu ka sheekaynayaa silcii waddanka iyo dumintii baaba iyo waddanka. Kelmadii xalay cadow ku sheegay bay meel kasta kaga sheekeynaya, ay la wareegayaan, naagahoodii la wareegayaan, nimankoodii la wareegayaan. Waa heer Wadani baan anigu ku yidhaa, qabiil ma caayin, waa heer Wadani. Herbe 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 herbe, ruuxan iska hubiya oo sidan dalka lagu hanan maayee, sidan dalka lagu hanan maayee, waar wax kale keena heer Wadaniyo. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga UCID, gudo iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan leeyahay Kulmiyana waa kaa, Waddanina waa kaa, heer Somalilaanow xaqina waa kaasoo waa UCID. Indhaha iska rida, dhegaha iska rida, qabyaalad iyo herbic wax ka nijaas la herbictaba. War dalkan wax badbaadin karaa oo Muuse iyo xukuumaddiisana ka qaban karo, bedeli kara, xukuumaddan uu Kulmiyo bedeli kara, waddanna ka badbaadin kara waa Muuse. Waa Muuse, waa kii, waa Faysal. Weligaaba wada wad kir iyo kaataabid iyo dameeraha hoostooda. Waaryaa, bilaa caleyk, waxaan kuleeyahay clipka sii share garee, comment wanaagsan oo bilaa turxaana bixi. Ilaa midaad hooyada ayaa baha ku naartaa bixinay, anagu walaasha intaanu qabnay maanaa furin oo kale. Waayahay, channelka odagana subscribe sii. Aragtidaadu waa muhiim, xagga hoose nagula wadaag. Maxaad naga bedelaysaa? Maxaad nagu kordhinaysaa? Hana cayno, hana aflagaadin, lacag naguma liido hooyadaa, maanaan wasin anagu, maanaan qabin. Istakfirullah. Salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi.